Raxmaan raxiim. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Mudug dhammaantood, inta joogta iyo inta maqanba, iyo mas-uuliyiinta kale oo taliyaasha ciidamada iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay arrinta abaaraha oo soo cuslaatay. Waxaan rabnaa inaan baaq u jeedino hay-adaha gargaarka iyo cid kastoo ay qusayso arrinta abaaruhu. Degmooyinka dhammaan waxaa ka jira culaysyo abaareed. Number one, waxaa degmo kasta kusoo kordhay barakacyaal cusub oo xoolihii dadka ay ka soo dhammaadeen ah, oo aad iyo aad degmo kasta uga jira, oo degmo aan barakac u joogin cusubi ma jiro. Dadka barakacyaasha waxaa la rabaa dibudejin in loo sameeyo barakacyaasha ah oo ay cunno iyo biyana helaan iyo daawo intaba. Waxaa kaloo jira xoolihii oo iyaguna dhammaaday oo aan dadkii reer miyiga ahaa xoolihii waxay ka cunaanna ma leh. Xoolaha laftoodina waxay rabaan in calaf lala gaaro, reer miyigiina cunno iyo lala gaaro biyo meel ay joogaanba degmooyinka toddobada ee gobolka Mudug dhammaantood. Waxaa jira culaysyo daawada xaggeeda xoolaha oo iyaduna yimid, oo iyo dad iyo dunyaba loo baahan yahay in daawo la gaarsiiyo. Wasaaradaha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka iyo waxaan iyagana usoo jeedinaynaa inay ay gaaraan deegaamada dhibaatadu ka jirto oo dhammaan gobolka Mudug oo dhana. Waxaa kaloo aan shirka yagan aanu maanta aanu go'aanada ku gaarray ka mid ah inaan iclaaminay shir Sabtida soo socota, inay shir gobolka degmooyinkiisa oo dhan, toddobada degme ee gobolka, isuduwayaasha wasaaradaha, hay-adaha gobolka ka shaqeeya dhammaantood iyo guddiga abaaraha, gurmadka abaaraha oo gobolka aan magacawnay oo guddiga abaaraha ah, inay isu yimaadaan shir la isu maalinta Sabtida ah baan iyadana aan go'aamada soo qaadanay ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa la rabaa hay-aduhu waxay wax ka baxshaan hadda magaalooyinka bannaankooda, magaalooyinka iyo gudahaba wax ka bixiya. Inaad magaalooyinka gudaha wax ka bixisaan baa la rabaa oo dadka waxaad la gaari kartaan aad la gaartaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.